Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa uu ka jawaabay hadallo uga yimid dhinaca xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumaddiisa oo la xidhiidhay inaanay faragelin ku samayn doorashadii dalka ka dhacday. Yuusuf Kayse waxa uu sheegay in warkaasi been yahay, islamarkaana xisbigooga faragelintii ugu weynayd xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ku sameeyeen.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada ku soo baxay golaha wakiilada iyo mudanayaasha golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa musharaxiintii aan nasiibku siin inay soo baxaan ee hablaha qaaliga iyo ragguba ku jireen. Waxaan idin leeyahay idinkuna qarankiinaa guulaystay. Haddaan u galo, ilaa xalay waxaan daawanayay TV-ga iyo social media xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo u jawaabaya culimmada Somaliland, isla markaana ku faanaya inaanay faragelin ku samayn doorashadii. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo oo ah faragelinta, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu faragelin qaawan bay ku sameeyeen doorashadii. Waa ogeydeen xisbiga UCID inta musharax ee laga xidhay ee iminkana aan dembi loo haysana suuqa jooga, iyadoo sababtuuna ahayd in xildhibaan ka sharaxan xisbiga Kulmiye laga reebo si uu u soo baxo. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye faragelin ummadda Somaliland o dhan ay markhaati ka tahay ayay ku sameeyeen xisbiga UCID. Xisbiga UCID tirada maanta ka dhiman ee sagaalkaana waa xildhibaanadii ama musharaxiinta xisbiga UCID laga xidhxidhay. Ilaa doorashada 2 cisho ka hor waxaa la xidhxidhayay taageerayaasheeda, Boorama lagu xidhxidhayay oo gobollada qaar lagu xidhxidhayay.
Xogayuhu waxa uu dhanka kale culimmada Somaliland ka difaacay eeda uu sheegay in ay uga imaadeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Culimmadu waa xaaraan in wax laga sheega. Alculamaau warathatul ambiyaa. Culimmadu waxay noogu jiraan halkii ambiyaday noogu jiraan. Culimmadeennu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa," ayuu aayad Ilaahay Qur'aana ku yidhi. Sababta waxa weeye aayaddaa Qur-aanka ay sheegaysaa dee Ilaahay bay inooga aqoon badan yihiin iyagu, dabeed way naga cabsi badan yihiin. Markaa waxaan leeyahay culimmadu xaqay ku addimayaan. Waxay sheegayaan laaluushku inuu xaaraan yahay, waxay sheegayaan wax kasta oo maalintaa taagan way sheegayaan, ama masaajid ha ka sheegaan ama bannaan ha ka sheegaan. Hal ninunbaa ka hor iman kara nin kale aayad Qur'aana kaga hor imanaya ama xadiis ayuun baynu dhegeysan karnaa. Wax allo wixii kale ee aan intaa ahayn waa xaaraan weyn. Culimo waxaan leeyahay ha laga xishoodo oo welibana ha ka xishoodaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu.
Yuusuf Kayse waxa uu tilmaamay in shirguddoonka golaha wakiilada oo gacanta u gala mucaaradka ay faa'iido weyn ugu jirta Somaliland. Taa beddelkeeda waxa uu ka digay in shirguddoonkaasi gacanta u galo xukuumadda.
Shirguddoonka labada nina maanta u tartamaya waa labada ninoo reer Somalilandna, sharaf baanay naga mudan yihin, balse anaa kaaga wanaagsan, anaa kaaga wanaagsan. Annagu mucaarad ahaan waxaanu leenahay shirguddoonka haddii mucaaradku qabsado faa'iido badan baa qarankana ay u leedahay, xukuumaddana ay u leedahay, xisbiga Kulmiyana ay u leedahay. Faa'iidada badan ay u leedahay waxaa kow ka ah, haddaan ku horeeyo horta xukuumadda, mashaariic badan bay heli doontaa xukuumaddu oo ay golaha wakiilada ku dabagalaan. Dhaqaalo badan baynu ka heli doonaa. Faa'iidada ay ka helayaan golaha wakiilada ama xildhibaanadu in shirguddoonku mucaarad noqdo, xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ka helayaan kow, tababaro badan bay ka helayaan oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxay ka helayaan miisaaniyad badan ama dhaqaalo badan bay ka helayaan oo adduunyadu ku caawiso. Waxay ka heli doonaan safarro badan oo dibadda loogu qaado si aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo-aragnimadooda baarlamaanada kale adduunka loo soo tuso. Haddii laakiin shirguddoonku xukuumadda noqdo oo uu ka soo jeedo xukuumadda, intaasoo dhan heli mayno. Nidaamkii isla xisaabtanka ama nidaamkii check and balance-kuna meesha wuu ka bixi doonaa. Faa'iidada ugu yaraynu heli doonaa waxa weeye qoladan Kulmiye imaka hadlaysaa, xisbiga Kulmiye laftiisaa shaqo loo diri doonaa ee xukuumadda u diri doonta. Waynu ognahay oo dee xisbiga Kulmiye imika shaqo looma dirto.
Rag badan oo mas-uuliyiin oo xilal waaweyn ka hayo aynaan aqoon baa jira. Sababtu waxa weeye, dee cidana shaqo uma dirato. Sidaa maantaba shaqo loogu diray ee markii mucaaradku ay xildhibaanada u bateen, degmooyinka ay u joogaan ay uga shaqaynayaan, ay leeyihiin maayar hebel waa annaga iyo maayar heblaayo waa annaga, ayaa shaqo loogu diri doonaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan wada tartamayaa dhammaantood waa reer Somaliland. Si nidaamkeena dowladnimo u qurux bato, waa in shirguddoonku golaha wakiiladu uu mucaarad noqda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka.